Ay Soomaaliya leedahay ka dhaca ayuu ka hadlaya. Haddaan dub u milicsano taariikhda burcadbadeedka Soomaaliya, waxay si weyn u soo bilaabantay burburkii dowladdii dhexe 91-dii. Sababaha ugu waaweyna abuuray inay burcadbadeed ku abuurato Soomaaliya waxaa asal u ahaa afar shay oo ay ka mid yihiin: kow, awooddii ilaalinta xeebaha oo meesha ka baxday, kalluumaysi sharci darro ah oo saameeyey bulshadii Soomaaliyeed, iyo daadinta qashinka sunta ah ee lagu daadinayay badweynta Soomaaliyeed, xaaladda dhaqaale ee ay wajaheen ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markay marayso, waxaa isxilqaamay burcadbadeed, waxaa isxilqaamay ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaysay badda, iyagoo macnahoodii aasaasku uu ahaa inay iska difaacaan maraakiibtan kalluumaysatada ee sharci darrada ku qafaalanaysa, ku qaadanaysa kalluunkii Soomaaliyeed. Aakhirkiina isu beddelay burcadbadeednimo iyo tuugo inay maraakiibta laftoodii soo qafaashaan. Falalkaa burcadbadeednimo ee 2006 ilaa 2011 waxaa lagu qiyaasay kharashka ku baxay in lasoo afjaro 7 ilaa 12 bilyan oo dollar. Waxaa ka howlgalay maraakiib fara badan oo ay ka mid yihiin EU NAVFOR, Midowga Yurub, Soomaaliya xidhiidh la leedahay una saxeexdo joogitaanka badda Soomaaliya ay u saxeexdo. Markaad si u fiirsato, waddamadaasi marnaba ma aysan ka shaqaynayn dan ummad Soomaaliyeed leedahay, waxay ka shaqaynayeen ilaalinta danta maraakiibtooda iyo siday badda ama biyaha ugu gooshi lahaayeen, ay si wanaagsan ugu gooshi lahaayeen. Mana ay ka shaqaynayn saddex arrimood oo Soomaaliya u dana. Waa ta koowaad, waa kalluumaysiga sharci darrada ah ee dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu xaalufiyey, aana qayb ka ahaa ee waddamo Yurubiyaana, kuwo Eeshiyaana iyo kuwo Carabi leedahay u kala qaybsan. Laba, burburka Soomaaliya waxaa kow ka ah hubka sharci darrada ee Soomaaliya soo gala oo baddeenna badanaa ka soo gala, 100% badda Soomaaliyeed ka soo gala, taana shaqo kuma aysan lahayn. Qulqulka dadka iyo tahriibka, ama Etoobiyaan ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, taana kama aysan shaqaynayn oo mandate-kooda ma aysan ahayn. Therefore, waxaynu odhan karnaa danaha waddamadooda bay ka shaqaynayeen, kama aysan shaqaynayn dan Soomaaliya ay kaga soo kabato. Saddexdaa dhacday aan soo sheegay horumarka ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya shaqa kuma ay, mandate-koodana ma aysan ahayn. Xukuumadda Soomaaliya, xukuumad Soomaaliya soo martayna oo u malayn maayo sharciyad la gashay ama heshiis la gashay in la nidaamiyo faldambiyeedyada kale ee ka dhacaya badda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taabanaya mustaqbalka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Markaan isdul taagno soo laabashada oo hadda ay soo laabatay budhcadbadeedii badaha Soomaaliya ku soo yaro laabanayso, waxaa weli saldhig u ah dareenka soo laabashada saddex qodob: kalluumaysigii sharci darrada ah ee weli socda, ciidamadii ilaalin jiray oo ka wareegay badweynta Hindiya una wareegay una sii siqay dhinaca badda cas si ay Xuutiyiinta iyo meelaha isaga difaacaan, dhibaatooyinka dhaqaale iyo amni, iyo inay Soomaalidu ku saaqiday inay samaysato ciidan midaysan oo badeed oo ilaalin kara badweynta Soomaaliyeed. Weli arrimihii way taagan yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan guddiga iyo wasaaradda weydiiyo dhowr su'aalood oo kooban. Hindise sharciyeedka ay la hordayaanna uu ku salaysan yahay nuxurka hindise sharciyeedka, maadaama aanay jirin wixii Soomaali danta u ahaa aanay ku jirin, ujeeddada laga leeyahay, fulinta hadafkiisa laga leeyahay, si ay ula wadaagaan golaha shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed. Kow, meel laba markaan akhriyey xeerkan yaro kooban, maadaama aan meel la saarin dhibaatooyinkii abuuray burcadbadeednimada, danihii Soomaaliyana ay ka maqan yihiin, xeerkan ay ka maqan yihiin, sharciganna hay'ad baa idiin soo dhiibtay, waa maxayse mashruuca ka dambeeya? Laba, qodobka 11aad, maxaabiis isu wareejin ama kala wareegid. Anigoo ogsoon inaan waddan ahaan ayn ku tiirsannahay badeecadda dibadda inooga timaadana, baddeennana aynaan ku filayn ilaalinteeda, burcadbadeeduna khatar ku tahay shaqaalaha iyo horumar dhaqaalaha iyo horumarka waddanka, yaad ugu tala gasheen inay soo qabqabtaan burcadbadeedda goosha iyo badaha Soomaaliya, badaha wareegaya yaa ugu tala gasheen?
Ma waxaa ugu tala gasheen in ummad kale idiin soo qaqabato, dabeedna idinka laydinku soo wareejiyo? Saddex, dowladaha shisheeye ee idiin soo qabanaya budhcadbadeedka, ilaa innagu awoodaynu ku soo qabanna ma haynee, ma kala xaajooteen kuwa danaha Soomaaliyeed ku jiraan ee hubka sharci darrada, tahriibka iyo waxyaa kalluunka sharci darrada ah ee waddamada waaweyni ay guranayaan? Su-aashayda afraad ee ugu dambaysa waa dhacdooyinka ka dhaca biyaha Soomaaliya waa kuwo ka weyn budhcadbadeednimo. Maxaad sharcigan ugu soo dari weydeen qof kasta oo sifo sharci darro ah uga guranaya khayraadka waddanka waa dembiile, sidaad ugu sheegteen kuwa budhcadbadeedka iyo weliba timekii lagu xukumi lahaa kuwa illegal fishinka, kuwa human traffickinga iyo kuwa illegal weapons? Gunaanadkii, sida xeerku uu qoran yahay waa mid ka turjumaya dano dowlado shisheeye oo aan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta iyo dhibaatooyinka haysta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qabaa in kaabis lagu sameeyo lana caddeeyo xarigga ay mutaysanayaan kuwa sharci darrada, hubka sharci darrada ku soo gelinaya waddanka, kuwa kalluunka guranaya, kuwa tahriibka ka shaqaysta. Intaa wixii ka sokeeya waxaan qabaa inuu yahay xeerkani NGO mentality oo xeer ku salaysan dana kooban iyo mashruuc dan gaara laga leeyahay. Danta guud baa Soomaaliya oo dhan wada deeqda. In wasaaraddu la noqoto xeerkan, soo waafajiso dhammaan dembiyada ka dhaca badweynta Soomaaliyeed ee aan ahayn only budhcadbadeed, inamo yaryaroo loo ordaaya, qori loo ordaaya. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.